Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ku hanjabtay in dagaal toos ay ku qaadayso magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale cabsi xoogan oo ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maamulka Waqooyi Bari ay wadaan iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo iyaguna bilaabay inay xirtaan xadka gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo hadda soconaya iyo sidoo kale weerar laga cabsi qabo in Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya markaanu dhex maro, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo dhammaan heegan geliyey ciidanka kala duwan ee maamulkaasi, maxay tahay? Waan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka Carabta ee shalay wadanka laga ceyriyey, sida guud ahaanba saameyn ay ugu yeelan karto dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale isku milanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waan idila wadaagi doonaa wararkayga. Aqoon-yahanada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa Muqdisho oo si adag arrimaha kaga hadlay, ayaan rabnaa qeyb inay ka noqdaan wararkayga. Sida ay si lamid ah wararkayga waxaa ku jira maamulka Somaliland, gaar ahaan wasaaraddeeda gaashaandhigga, oo walaac xoogan ka muujisay hadalkii kasoo yeeray wasiir Axmed Macalin Fiqi. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa saaxiib yaal wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay bartayada, kusoo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno saaxiibada qiimaha badan, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabullo hadda waxay ka soconayaan gobolka Sool, xadka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ay wada leeyihiin. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Puntland waxa uu ku daabulay xadka labada dhinac si guud ahaanba ammaanka ay u xaqiijiyaan. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyaguna amar la siiyey ayaa la xaqiijiyey in dhammaan ay dhaqaaqeen ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Hadda magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale gobolkaasiba guud ahaanba waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqi ciidan iyo sidoo kale abaabullo Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyagoo ay wadaan. Waxaa laga cabsi qabaa isku dhacyo kadib markii maamulka Puntland isagu uu si cad u sheegay in gobolka Sool isaga uu maamulo, waana sababta keentay dhaqdhaqaaqyada hadda inay bilowdaan. Dhammaan waxaa heegan la geliyey ciidamada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si guud ahaanba ammaanka ay u xaqiijiyaan. Ciidamadaasi waxaa kaabaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay ku dhowaad ilaa iyo 5000 oo ciidan inay gaarayaan. Waxaa suuragal ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Waqooyi Bari oo dhinaca iyo sidoo kale kuwa Puntland in dagaal uu ka dhex qarxo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu bixiyey amarka in ciidamada maamulka Puntland ay gaaraan gobolka Sool, gaar ahaan xadkan ay xirtaan. Waxaa laga cabsi qabaa oo suuragala saacadaha soo aadan in isbedelo waaweyn gobolka Sool ay ka dhacaan. Puntland iyo sidoo kale Somaliland hore waxa ay u sameeyeen, Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya hore waxay u sameeyeen xadka inay kala xirtaan, waxaana arrintaasi ama sheekadaasi bilowday maamulka Waqooyi Bari oo isagu dhammaan bixirtay xuduudaha uu la wadaago Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Hadda markeeda waa Puntland oo waxay qorsheynaysaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka sameyso. Waxaa suuragal ah in arrintan ay soo fargeliso maamulka Somaliland oo dhinac la ah dhinaca maamulka Puntland. Horey Puntland iyo sidoo kale Somaliland waxaa ka dhexeeyey heshiis ahaa in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya guud ahaanba lagu duulo oo meesha laga saaro, sida ay xaqiijiyeen xubno sarsare oo Puntland ka tirsan. Hadda waxay u muuqanaysaa sheekada in loo helay marmarsiyo iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadow ay u arkaan labada dhinac, waa Puntland iyo Somaliland, inuu tegi doono maalinimada Sabtida magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, halkaas uu kaga qayb geli doono caleemasaarka madaxweynaha maamulka ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Waxaana jiri doona dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka soconaya iyadoo aan la ogeyn xaalka wax uu noqon doono. Markaana haddii aanu fiirino, golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si cad waxa ay shalay ee kalsoonida kala noqdeen dalka Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen in guud ahaanba faragelin toosa uu ku hayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa looga shaki qabaa Imaaraadka Carabta aqoonsiga maamulka Somaliland inuu gadaal ka riixay, isla markaana maamulka Israel isagu uu adeegayo. Imaaraadka oo isagu ka gaabsanaya aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa si cad loo sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya guud ahaanba ay u jirtay xiriirkii iyo sidoo kale wada shaqaynta ay la lahayd.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta kulankan maanta ka soo qayb gashay, wasiiradii hore arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo xilkan ay hayaan ka hor ahaan jiray wasiiradii arrimaha dibadda ee Somaliland 1991-kii ilaa 2026-ka. Waxaa Somaliland soo maray 15 wasiir alkhaarij. Waxaan jeclahay inaan magacyadooda xuso. Qaarkood way dhinteen, shan ka midii Ilaahay ha u naxariisto, sideed ka midina maanta waxaynu nasiib u helnay inay kulankan inagala soo qayb galaan. Laba ka midina way ka soo qayb geli kari waayeen kulanka maanta.
Waa taariikh aynu wada xusayno. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey 1991-kii ilaa 93-kii wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku xigay Cismaan Cabdilaahi Jaamac Saylici 1994-tii ilaa 95-tii, Ilaahay isna ha u naxariisto. Maxamed Cabdi Dhimbil Galbeedi 95-kii ilaa 96-kii, Allah ha u naxariisto. Wasiirkii arrimaha dibadda afraad Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida. Waa ku faraxsannahay inuu maantana inala joogo isagoo guddoomiyihii golaha guurtida. Allah ha u naxariisto Maxamuud Saalax Fagadhe. Wasiir khaarijiye lixaad Cabdixamiid Garaad Jaamac ayuu ahaa, uu kulanka ka soo qeyb geli kari waayey. Allah ha u naxariisto wasiirkii arrimaha dibadda toddobaad Professor Maxamed Siciid Gees, Allah ha u naxariisto. Wasiirkii sideedaad wuxuu ahaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waan ku faraxsannahay inay nala joogto. Wasiirkii sagaalaad Cabdilaahi Yare Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Wasiirkii tobnaad Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo maanta iman kari waayey, safiirkeena imika ah Nairobi. Wasiirkii koob iyo tobnaad Doctor Maxamed Biixi Yunis, waan ku faraxsannahay inuu nala joogo. Doctor Sacad Cali Shire oo isna inala joogo, ku faraxsannahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud. Wasiirkii 14aad wuxuu ahaa Doctor Ciise Kayd Maxamuud, isna inala jooga. Wasiirkii 15aad waa wasiirkii hadda xilka haya, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Runtii waxaan taariikhda u xuseynaa in dhammaan wasiiradaasi uu mid kastaa ku lahaa tacab badan ictiraafka aynu maanta helnay, inuu mid kastaa shaqo badan qabtay iyagoo dowlado xukuumado kala duwan ka tirsanaa oo u shaqaynayay. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan kula kulmo badi wasiiradii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray intii ay jirtay. Waxaad ahaydeen wasiirayaal shamaca baadigoobayey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qof wal oo halkan fadhiya iyo inta inaga maqan ama inaga dhimatay, Allah ha u naxariistee, waxaad geliseen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaal, guclo orod, shaqo badan oo guuro iyo habeen dhexba leh. Farxad bay ii tahay inay maanta isu helno fursad aan ku dhegaysanno taladiinna, idinkuna mahadnaqno, waxaana kaga baranno casharada ku duugan shaqadii arrimaha dibadda ee aad qaranka ugu soo adeegteen. Marka dal aan la aqoonsanayn aada matalaysaanna way ka sii culays badan tahay. Sidaa awgeed waxaan idiin aqoonsannahay inaad tihiin mujaahidiintii diblomaasiyadda Somaliland. Waxa aad isaga soo kala dambayseen shaqo fiican oo sees u noqotay dhismaha xidhiidhka arrimaha dibadda ee Somaliland, waana ta noo fududaysay inaanu sii dhammaystirro oo maanta uu Alla inagu guuleeyey aqoonsigii koowaad, kuwo kalena aynu filayno insha Allahu. Waana sababta aan idinku yeedhnay kulankan mahadnaq iyo talo iyo wax isweydiin. Ciddii aan xogogaal u ahayn shaqada ay Somaliland qabsatay iyo dhowhanayaal ayuunba aqoonsigeenna ku noqday uqaadan waa iyo kedis.
Cidda kale oo kasta way filaysa. Waa aqoonsi ka dhashay dadaallo isbiirsaday oo intiinii madashan fadhida mid kasta wax ku darsaday. Taas ayaanu ku sii kordhinay dadaalkayaga iyo istiraatiijiyaddii diblomaasiyadeed ee sii dhammaystiri lahayd. Alle mahadiina waa inoo midho dhashay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ku dhisan tahay iskaashi, istixgelin iyo dan wadaag. Gaar isuma faquuqayno, albaabadayada ma xidhayno oo dunida oo dhan ayaanu la macaamilaynaa. Cid kasta waanu wax la qabsan karno diyaar baanu nahay, iyaguna niyadsami iyo wanaag iyo wada shaqayn noo haya. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil ee aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarkana u ah inay la yeelato iskaashi labada dalba dana u ah. Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Ummadda Somaliland waxaan mar kale u caddaynaya in siyaasadda xukuumaddaydu ay tahay daahfurnaan, wadatashi, ka faa'iidaysiga waayo aragnimada haldoorka bulshada iyo tixgelinta fahamka dadweynaha. Sababtaas ayuu ku yimi kulanka wasiiradii hore ee arrimaha dibadda, waana aan sii wadi doonaa kulamada si aan u dhegeysanno haldoorka culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda. Waxaan kaloo aan tixgelinayaa, insha Allahu fulina doonaa talooyinkii ay soo jeediseen. Ugu dambeyn, taariikhdu waa mudan iyadoo markhaati nool ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cida kuma muransanaa inuu 960kii 26kii Juun boqortooyadii Ingiriiska ka qaatay xorriyaddiisii. Meel walbana way taal, madxaf kasta way taal, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa way taalla, bugaagta taariikhda way ku qoran tahay. Cidda dafiraysaa iyadaa lugooyo isugu filan. Annaguna jiritaanka iyagu waa khad cas oo lama taabtaana. Somaliland way guulaysanaysaa, dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Guul iyo gobonnimo waarta ayaa shacbiga Somaliland uga baryayaa Ilaahay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu, maanta cadowgeenu intii hore uu ka bato, kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayey way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran. Shacbigayga waxaan soo jeedinayaa